Nabad ee daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa Xood TV iyo barnaamijkeeni labaad. Sidaynu ognahay, waxaa jiray inay soo dhowdahay doorashadii golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Doorashada golaha baarlamaanka, xildhibaanadii doorkii dhoweyta la doortay ee golaha baarlamaanka, sidaynu ognahay waxaa ka jirtay dhaliil badan baa ka jirtay. Dad badan oo dhalinyaro ah oo aan siyaasadda iyo mabda'a iyo qadiyadda Somaliland aan u bislaanin ayaa ku jiray oo ka buuxay. Xitaa waxaa laga shakiyey qaar afkaare kala sita inay soo galeen golaha wakiilada. Dhalinyaradaasi berigii dhoweyto siyaasaddeenna waxay kusoo kordhiyeen muran iyo dood iyo hadal aan waayeelnimo ahayn oo siyaasaddeeni Somaliland aada moodeysa inay si yara jahwareeriyeen. Laakiin waxaa nasiib wanaaga in muddadoodii ay 5 sano inagaga soo gabagabowday oo aanay nagu sii badan sidii golihii ka horreeyey. Dee wuxuu fadhiyey muddo 15 sano ah, laakiin golahaasi waxay ahayn golo waayeel iyo aqoon-yahan u badan oo golaha sidan oo kale golihii golahan iminka fadhiyo oo kale may ahayn. Marka qoladan hadday intaa inagu gaari lahayd, waxaan u malaynayaa dhib badan baynu kula kulmi lahayn. Waayahay, waxaan ku faraxsanahay inaan caawa halkan ka baahiyo in uu musharaxnimadiisa hanka golaha wakiilada ku dhawaaqay Injineer Cali Cabdilaahi Daahir. Waad si wacan u wada garanaysaan, guddoomiyihii hore Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, aqoon-yahan in badan bulshada usoo shaqeeyey, Jaamacadda Hargeysa in badan ka ahaa dean qeybta ICT-ga. Cali Cabdilaahi Daahir waa nin aqoon-yahana waayeela. Runtii intii uu joogay guddoomiyaha Baanka Dhexe uu ahaa systemka baananka Somaliland wax badan kusoo kordhiyey. Aragtidaas inay hirgashay garan maayo, laakiin xitaa wuxuu ahaa guddoomiyihii sheegay maxad systemka bangiyada lagu barto oo Somaliland in baanku hirgelinayo, laakiin ma hubo inuu maxadkaasi hirgalay. Cali Cabdilaahi Daahir waa nin aqoontiisa iyo khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa uu golaha wakiiladu u baahan yahay. Weliba dadka ay tahay inay shirguddoonka ka soo muuqdaan ee waayeelnimada ah ee bisaylka leh ee Somaliland qadiyadeeda iyo jiritaankeeda aan looga warwareynin. Dadkaasoo kale waxay ahayd in aragti lagu doorto oo dadka reer Somaliland oo dhani ciddii dee waayo aragnimadiisa iyo shaqadiisa iyo kartidiisa garanaysaa ay u codeyso. Laakiin siyaasadeennii ayaa dee deegaan inaga noqoto deegaan ku beesgaraysan. Markaa injineerka deegaankiisi wuxuu ku qancay inay soo sharaxaan golaha wakiilada. Runtii waana dadka ugu mudan in lasoo sharaxo dadka. Kolleyba haddii siyaasaddeenu ay qabiil ku beesgaraysan tahay oo reerihii soo dooranayaan, taa iminka deegaamada ku beesgaraysan ee golaha wakiilada oo kale waa dadka la doonaya deegaanada iyo qabaayilku inay iska soo xulaan. Halkan baanu anaguna ugu gudbinaynaa habalyo. Intaa markaan ka imaado, waxaa caawa buug soo bandhigay uu ka qoray, sida uu sheegay, cadaaladda iyo sharciga guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Dad badan baa markaa ka qayb galay oo buugga bandhigiisi joogay. Dadka waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Guuleed Dafaac. Qodobka aan ka helay ee Guuleed meesha ka dhex yidhi ama u tuumbaraacay qolyooyinkii meesha joogay ee dee xukuumadda leefleefayey, wuxuu yidhi: 7 bilood bay xukuumaddu fadhidaa, welina waxay qabatay oo ay soo bandhigtay ma hayno. Waa ereygii dee aan qabay ama aragtidii aan qabay aan inta badan halkan ka sheegayay. Waxaan leeyahay, sidaa uu garyaqaanku sheegay, xukuumadda 7da bilood fadhida koobiya ay meel ka leexisay weli ma hayno. Caawa way dhammaayeen, xukuumaddu way dhammayd, madaxweynuhunbaa ka maqnaa. Marka uu hadalkaa Guuleed meesha ka yidhi, golihii wasiirada oo buuxabaa meesha joogay, waxaa joogay agaasimayaashii, waxaa joogay maareeyayaashii, xukuumaddu way buuxday. Aragtidaasay dadka wadaba Somalilandna u badan ay qabaan in xukuumaddu 7 bilood ay joogtay Aanay koobiya meel ka leexin, waxqabad muuqdana aanay soo bandhigin. Markaa dadka shacabka reer Somaliland intooda badan weli way sugayaan xukuumadda waxqabadkeedii. Waayahay, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena ka hadlaya wuxuu yahay maamulkii cantatabka ahaa ee laga yabyabayey bariga deegaanka Sool ee Laascanood. Nimankii horta waxay isku muqlaysan yihiin oo dhaar walle iyo bile iyo cariya wir dhex maraysa nimankii reer Puntland. Maanta waxay isu jawaabayey wasiirkii warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland oo nin Dhulbahanto ah ama deegaanka Laascanood ka soo jeeda, iyo mid jooga Laascanood jooga oo sheeganayay inuu xogaye ka yahay warfaafinta. Waxaa wasiir laguma tilmaami kara warfaafinta inuu ka yahay xogaye sheeganayay. Nimankaasi waa niman isku deegaana, hadallo lafjab ah oo cariya wirah oo aflagaada leh ayaa hawada la isu marinayey. Maamulka Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni waxay horta ballan ku qaadeen inay dagaal adag oo ciriya dhulaba la gelayaan maamulkaa yare cantatabkaa meesha laga yabyabayo iyo dowladda Soomaaliyaba. Dagaalkaa ninkii Deni la odhan jiray waa u diyaar nimankaa inuu curiya dhulba ka xidho, waa gacantaa waa geystay. Hore waxaan idinku sheegay in maamulka Puntland ay cashuur labalaaba kusoo rogeen baabuurtii ka timi deegaanka bariga Sool ee xaggooda u gudbaysay, in alaabtii dekedda kasoo degaysay ay yidhaahdeen idan cashuur dhabalaanu saaraynaa. Caawana sida la sheegayo, ay wararku sheegayaan, waxay markab hub u siday dowladda Soomaaliya ay Puntland ka qabatay badda. Markabkaa sida la sheegay waxaa saarnaa hub badan oo laga soo dhiibay dalka Turkiga ninkii Cabdilaahi Siciid Cabdilaahi Deni. Dabadeetana meel dhexoo baddaa uu ka qabsaday, wuxuu yidhi soo wareejiya, dabadiisuu geystay. Qoladii Xasan Sheekh iyo tiimkiisiina waxay kasoo dhaaranayaan Xamar iyo lambar 4, ilaa awood kale ma laho, halkaasunbay ku urursan yihiin, halkaasay kasoo dhaaranayaan. Qolooyinkii maamulkan catatabka SSC Khaatumo sheeganayana waxay leeyihiin waxaanu basaasiin u nah iyo shaqaale u nah Xasan Sheekh. Dabadeetna nimankan maamulka Puntland haysta ayaanu basaasaynaa oo warka ka dhiibaynaa oo dagaal la gelaynaa. Ninkii Cabdilaahi Siciid Danayna dagaal toosa buu iclaamiyey oo ciliya dhula oo Xasan Sheekh iyo nimanka maamulkaaba ku qaadayo. Bal waynu eegaynaa iyaduna halkay ku biyashooto iyo waxa ay dhasho. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.